Gowraca kama waabta geedaha, neefkii la gowracaa kama waabta geedaha.
Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taliya, ciidankan waa ciidankii xeebaha bari aan u bixinnay ama dagaalka ka waday xeebaha bari. Laba aag baan ka ciidamada u kala qaybsanaayeen. Ciidanka aan ugu talagalnay ciidanka aagga buurta oo aad ogayd aan kuwii aan ka soo tagnay ah iyo aaggan xeebaha bari. Farxad bay noo tahay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha xooggu inuu noogu yimaado ama idinku soo booqdo, horeyna uu idinkugu imaan jiray jiidda hore ee difaaca. Taliye, sida taliyaha guutada u warbixiyey, ciidankan waa ciidankii ka soo dhaqaaqay Xamar oo aad ogeyd adigu oo aad soo ambabixisay uguna timid Warciise, ilaa iyo Warciisena intaas oo waajibaad oo isdaba jooga soo gutay. Socodka yagu wuxuu daaraa maanta inaan u kuur galno noloshiinna caafimaad iyo guud ahaan xaaladdiinna ciidan. Waxaan rabnay inaan idinku ammaanno howlgalladii aad soo qabateen, Ilaahayna uga mahadcelinno sida fudud oo Ilaahay guulaha nagu siiyey. Howlgalka markii la galo faa'iidooyin buu leeyahay, khasaarena waa leeyahay. Ilaahay khasaarihii waa noo yareeyey. Faa'iidadooyinka laga helay waxaa ka mid ahaa in ciidamadu isla falgalaan oo isla howlgalaan. Hadda waxaa bartay oo isbartay inay isla howlgalaan ciidanka Danab iyo ciidanka Gorgor. Howlgalkaas aad isla howlgalayseen wax badan soo kamiinaa faa'iidaysan. Howlgalkaasi faa'iidu dhalay. Arrinta kaloo aan idinku ammaanayno, taliyaha xooggana aan u dayn doonno, waxaa weeye dhulkii aad soo marteen oo Soomaaliyeed hal qof oo idinka eed sheeganaya ma arkin. Hal qof oo ciidamada ka eed sheeganaya ma arkin. Waa guul ay Gorgor iyo Danab iska leedahay. Balse waxaan aragnay dhammaan dadkoo dhan idin ammaanayo, waxaan aragnay ciidan Soomaaliyeed oo dhisan, ciidan Soomaaliyeed oo cadowga keliya ilaalinhaya, shacabkana qofka alla qofkii dhibaataysan daryeelahaya. Waana astaanteenna ciidan weeye middaas. Astaanteenna ciidanku maxay tahay? Qofkii shacab oo masaakiinan inaan u gargaarno, cadowgana inaan layno oo u adkaanno. Astaantii aan lahayn waad ka soo baxdeen, taliye, waana ku ammaanahayaa, adiguna waad iiga dambayn doontaa. Intaa halkaan haddaan uga gudbo, waxaan rabaa hortiinna inaan ka ammaano taliyaha guutada Dayax oo runtii aniga mas-uulka iiga ahaa howlgalkan, aniguna mas-uul aan uga sii ahaa taliyaha xoogga, inaan ku ammaano taliya ururada dhammaantood, taliyaha ururka koowaad iyo saraakiishii Danab hoggaaminaysay dhammaantood inaan ku ammaano, taliya horimada inaan ku ammaano, taliya xigeenka inaan ku howlgelinta inaan ku ammaano, dhammaantiin askariya dableyba inaan idinku ammaano waajibaadkiinna sida aad u gudateen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sida uu u sheegay Dayax in aannu isugu tagno annagoo dhammaanteen nabad qabna meesha uu magacaabay iyo meelo kaleba inaan isugu tagno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa laydinka rabaa, cadowgii Ilaahay waa noo jabiyey. Saaka aniga taliya xooggaa iska warsanaynay, ayaga dhexdoodii baa iskhilaafay, wixii ajnabi ahaa gooni bay u baxeen. Wax hadda idinla dagaalamahaya waa nin meel uu carara aan aqoon keli ah oo ajnabiga ahaa. Wixii Soomaalida ahaa waa dagaalameen, laftigoodaa dagaalameen, qaarba meel buu ka baxa, nin walba qorigiisu meel la aada. Kii ciddiisu u dhoweydna ciddiisu aaday, kii ciddiisu meel fog jirtayna wuxuu leeyahay war qorigaan ha laga qaato, ha la anba bixiyo, waddada ha lay mariyo. Cadowgii waa jabay, run baan idiin sheegahaya. Inta ajnabiga ah iyo in kale oo ayaguna aan meel aan aadaan aqoon oo madax iska yeel ahaa keliyaa lugaha yaa dhuumaalaysanahaya. Ma intaasaan u daahaynaa?
Uma daahayno. Haddaan ayagoo isku duuban aad ogeydeenoo aad meeshii la odhan jiray waad ogeydeen Juxay, meeshii looga wixii aan ka soo saarnay aad ogeydeen oo mindhicirkoodu geedaha warnaa oo aad hubka ka furateen. Aaway saddexdii ninoo baasuukaha wadatay, raggii aad hubka ka furateen? Maanta ayagoo kala jabay oo kala yaacay oo midba meel galay, waxaan aaminsanahay Shabaab ama Khawaarij, Shabaab waa magac qurux badane, Khawaarij Soomaalina aan u sheegaynaa dhibkeedii maanta iyo shalay, maanta ayuu annaga noo fudud yahay. Maantay baan ka adagnahay, maantay baan ogaannay waxay yihiin. Waxaa noo ballana, haddii Ilaahay yidhaahdo, ummadda Soomaaliyeed ee weli dhibban ee Shabaabku weli rag isaga dhigahaya, rag bay iska dhigahayaan, weli ay baadda ka qaadahayaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, ama ha ahaato dhinacaan wixii naga jira ama ha ahaato gadaal iyo koonfur wixii naga jira, kama harayna, meelaan uga harayna lama arko. Waa ka taliya xoogga amarka bixin doona, horeyna wuu u baxshay. Shabaab meelaan uga hamoodinina intaan dhinacaan xorayno inaan u oggolaanayno inay koonfur haystaan oo cambihii iyo beerihii miyaan u daynaynaa intaan saxaraha kula dagaalanay? Ma cambe iyo beeraan u daynaynaa oo qumbihii ay ku cunahayeen meesha ku dhuuqahayeen meesha la yidhaahdo Awdheegle miyaan uga haraynaa? Maya. Soomaaliya meelaan u daynayna lama arko.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.